Waxaa rabaa marka, mataqaanaa, inaan halkan uga diro ragga waaweyn iyo dumarka intay soo baxeen wiilkaasi meega usoo qaatay.
Horta isku cod waa nahay, isku muuqaal waa nahay. Waxaa weeyaan marka biniaadamka inkastoo isku ekaan karo, waa la isku egyahay.
Kulanti wacna wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe ayaa ka carooday muuqaalo lagu karbaashiyo wiil markaasi ay aada isugu egyihiin, sidoo kalena taageera, kaasoo saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsatay muuqaaladiisa iyo sawiradiisa. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe wiilkaasi ay isku egyihiin uu waraysi bixiyey, sidoo kalena uu aada u taageero Dayax Dalnuurshe. Hase haatee dadka Soomaaliyeed ayaa wiilkaasi aflagaadeynayay, waxaanay ahaayeen kuwo ay ku tilmaamayeen inuu yahay shakhsi markaasi cid uu ku dayda uu waayey, sidoo kalena ay falxumo tahay in nin fanaan ah oo iscadeeyey uu ku daydo. Haddaba Dayax Dalnuurshe oo arrinkaasi ka carooday ayaa muuqaal soo duubay. Muuqaalkan halkan ayaan idinkula wadaagayaa. Waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad channelka subscribe dhahataan. Waxaan ku soconnaa waddadii 200,000 ee subscribe aan ku gaari lahayn. Sidoo kalena aad muuqaalka like saartaan, lana wadaagtaan asxaabtiina. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Soomaali Maxamed. Waxaan rabaa inaan message yaroo caataha u diro. Laba qodob waaye. Mid waxaa jira wiil dhalinyaro ah taageero oo mataqaanaa one of my biggest fan ka mid a, la magac baaxay Dayax Baydhabo. Isagoo xale waa mahadsan tahay. Thank you for everything, thank you for support, I really appreciate it. Farxad weyn bay ii tahay, sharaf bayna ii tahay. Taa iska dhig. Waxaa rabaa marka, mataqaanaa, inaan halkan uga diro ragga waaweyn iyo dumarka intay soo baxeen wiilkaasi meega usoo qaatay, laakiin ay la dagaalsan yihiin oo kale, laakiin inuu wax ka haleeyo kaleeto, laakiin inuu dembi in qof kala taageero wax xun maaha, in qofka, mataqaanaa, la support gareeyo wax xun maahan, qofka in lagu dayda xitaa laftirkeedu wax xun ma ahan. Marka dee ragga waaweyn ee dumarka iyo ragga leh ee mataqaanaa intay wiilka soo qaateen markaasi ayaga oo dembi ka dhigayo dhaleeceyn dulsaarada, we all know waxa ay taageerayaasha adduunka ah sameeyaan, Soomaaliduna ma yaqaanaan. Waxaad leeyahay waxba idinkama gelin, wax idinka galay oo aabba leh oo hooyo leh ma jirto. Waad maaragtaa dulmi badan tihiin. Wiilkaasina ka leexda kana hara. Anaa ku faraxsan, anaa u ogol, anaa diyaar ula diyaarsan inaan ku taageero wado kastoo aniga igu mataqaanaa igu support gareeyo. Anay farxad ii tahay, anay sharaf ii tahay. Afayeen iima tihidiin. Dadka aniga i taageero ka hara oo faraha ka qaada. Wax idinka gala ma lahan. Dhammaantii waa la qabsi dheertihiin. Afayeen iima tihiin. Idinkoo aniga iyo hadlaya ma dhihi kartaan kuma daysan kartid iyo waxuu doonu samayn karaa. Wax idinka gala ma lahan. Wiilkaas maskiinka ah ka leexda. He can do whatever he want. Waana la kulmi doonaa hadiiba Ilaahay insha Allah inuu saamaxo waqtiga. Marka idinku waxaa idin leeyahay waad la qabsi dheertihiin, waad dulmi badan tihiin, waad dhegdheg badan tihiin, weliba dhegdheg la abaareed leed bay tihiin. Dadka baad afayeen u noqotaan idinkoo raalli idinkaga aheen. Waa.